Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi alkiraam waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Gebagabadii soomkaynu maraynay waa siyaamu tatawuc, soomka sunnaha ah, kaasoo ah fursad aynu haysanno Ramadaan dabadii biidni illaahi tacaala. Markay dhammaato Ramadaan, cibaadadii soomku halkaa kumay dhammaanin, laakiin waxaa jira soomkii sunnaha ahaa oo noocyadiisu kala duwan yihiin, oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysto, waana cibaadada faradka ah ee soomka ee Ramadaan. Haddii wax ka dhinmaan, qofka waxaa looga dhammaystirayaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cibaadooyinka sunnaha ah. Salaada markaa wax ka dhinmaan, salaada sunnaha baa laga kabayaa, soomkii sunnaha wuxuu kabayaa ka faradka ah, sadaqadii sunnahaeed waxay kabaysaa sakadii, xajkii sunnaha wuxuu kabayaa xajkii faradka ahaa. Marka wax ka dhinmaan waxaa la odhanayaa u eega bal shaygii kabi lahaa. Idan markaa waa shay kayda, ajrigiisuna uu qofka u dhigmayo. Siyaamu tadawuc waxaa u soo horreeya 6da maalmood ee Shawaal. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka intuu 30ka Ramadaan sooma raaciyo 6 Shawaal ah, wuxuu ka dhigan yahay sanadkii isagoo soomay oo kale. Waa 100 soon, oo Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, 60 Shawaalkuna 60 habeen bay u dhigmaan ama 2 bilood. Sidaasaa markaa qofkii 360kii maalmood ay ugu dhammaystiran yihin, waayo 36kan unbaa loogu dhufanayaa un 10, 360 bay sidaa ku noqonaysa. Ilaahay fadligiisaa ballaadhan subxaanahu wa tacaala. Marka 100 soonka aada maqasho waa shareecadooda waafaqdo oo fursadda ay ku siisay aad ka faa'iidayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 6 raaciya. Marka lixdaasi inay isku xidhiidhsan yihiinna waxba shardi ma aha, inay ciidda ku xigaanna shardi maaha. Qofku hadduu doono markuu ciidaabuu ku sii xigsiin karaa, hadduu doonana waa kala googoyn karaa, waa ka durkin karaa. Bisha Shawaalun weeye, bisha Shawaal ayuunbaa ay noqonaysa. Soomka sunnaha waxaa ka mid a siyaamu lmuxaram wa ta'akud ataasic waalcaashir, maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad ee bishan sanadka islaamku ka bilaabmee Muxaram la idhaahdo, oo iyadana la israaciyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi waan soomi doonaa maalinka sagaalaad haddaan sii noolaado. Manuu noolaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa habboon inaan la kala reebin sagaalaad iyo tobnaad, labadaba la israaciyo. Sunnayaasha waxa weeye qiimaha badan, fadligooduna aada u badan yahay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmi caashuraa axtasibu cala allahi an yukafira asanata alatii qablah. Maalinkan bisha Muxaram 10ka tahay soomkiisa markaa soome, Ilaahay waxaan kaga doonayaa inuu igaga dhaafo dunuubtii sanadka dhacday oo dhan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi maalinkaa tobnaad yuhuuddiiyo nasaaradaa weyneeya, wuxuu idhi haddaba fain kaana alcaamu almuqbil in shaa allah sumna alyowma ataasic, maalinka sagaalaadna waynu soomi. Kan isagu meel buu sii yaalay. Qolyaa qaarkood baa waxay idhahaan kanaynu ka guuriyoobay ku fasireen sagaalaad baynu u guuri. Macnuhu sidaa maaha sida culimmada islaamku u badan yihiin. Kani wuu sii yaallay soomkiisu caashirka ama tobnaad, laakiin taasicaynu ku dari si nidaamkii yahuudda aynu uga baydhno iyo nasaarada. Waxaa ka mid a soomka sunnaha ka afraada alikhaar min asiyaam min siyaami Shacbaan min asiyaami fii Shacbaan. Bisha Shacbaan la yidhaha Ramadaan ka horraysa, si uu qofku Ramadaan ugu sii tababarto oo isagoo carbisan oo jabsan cibaadadan ay u soo gasho Ramadaan, inuu iyadana soomo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bisha ugu badan ee marka Ramadaan laga soo reebo uu soom ahaan u badnaa waxay ahayd bisha Shacbaan.
Ayuu soomi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ma jirto in la soomo muntasafu Shacbaan, habeen bahjad iyo wax dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo bishaa dhexdeeda ah oo si gaara loo xusayaa ma jiro, wax daliili kuma soo aroorin, ee waa Shacbaan guud ahaanteeda. Soomka shanaad waxaa weeye siyaamu yowmi Carafa ligayri alxaaj. Soomamkii sunnaha iyo fursadda aynu haysanay ayaa markaa sharcigu inoo tirinayaa maalinka Carafa ee maalin ahaan u fadli badan, habeen ahaanna leylatulqadrigaa u fadli badan, maalin ahaanna yowmu Carafa, maalinkaa iyadana in la soomo. Laakiin waxaa soomayay qofka aan xaajiga ahayn. Qofka xaajiga ah isaga hawl weyn baa u taalla, rukni buu gudanayaa arkaanu islaamkii ka mida, inuu ka daciifo uu ka daalo maya, isaga sunne uma aha. Laakiin dadka kale guryahoodii iska jooga inay maalinkaa soomaan weeye. Nebiguna sunnuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam siyaamu yowmi Carafa, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah. Xadiidkaasoo Muslim uu warinayo saxiixa, waxa uu sheegay faa'iide aada u weyn oo cibaadooyinka kale aan lagu sheegin. Carafo soomkeeda Ilaahay waxaan kaga sugayaa markaan soomo inuu igaga dhaafo dembigii sanadkii hore iyo sanadka dambe labadaba, wasanata alatii bacdah, oo markaa dee noqonaysa uun sanadka soo socda. An yukafira asanata alatii qablah, yoomkaa sanadkii ka horreeyay dunuubtii dhacday inuu Ilaahay iga dhaafo, iyo yoomkaa sanadka ka dambeeya dunuubtii dhici lahayd inuu Ilaahay iga dhaafo. Cajiiba wey. Marka lagu leeyahay dadku way kala cimri dheeryihin ama qofbaa cimriga loo kordhiyaa, cimrigii unbaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa qofkan inuu ka faa'iidaysto furaskiisa. Qofka intanoo fursadood ka faa'iidaystay dee wuu ka dheeraynayaa, wuu ka cimri dheer yahay qofka intanoo fursadood dayacay. Waxaa ka mid a soomamka sunnaha waynu iska soo gaagaabinaynaa siyaamu alithnayn waalkhamiis, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta oo qofku uu soomo caafimaadka qabee sunnaha soomi karaya. Xadiid saxiixa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yataxaraa sawma alithnayn waalkhamiis. Wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu soomo maalinta khamiista iyo maalinka isniinta ayuu soomi jiray had iyo jeer. Markii la weydiiyeyna wuxu uhi waa laba maalmood oo camalka Ilaahay ay u bandhigaan malaa'igtu, camalka addoommaha ayay malaa'igtu qaadaan, Ilaahay bay u bandhigaan. Marka waxaan jecelahay iyadoo camalkaygii iyadoon soomanahay in camalkayga la bandhigo. Wa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, camalkaygii iyo warbixintaydii in lagu daro wuu salaadayey waanu sooman yahay. Ilaahay wuu og yahay, waxba kama qarsoona, laakiin haddana wuxuu ku addoonsaday malaa'igtaasi inay warbixinaha u soo gudbiyaan. Marka waxaynu arrimahan aynu arkayno nebigu qowl ahaanna ummadda wuu ku dhiiri gelinayaa, sidaa yeeloo qura isagu ma odhanayo, laakiin isagii baa sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana ta ugu qiimaha badan wacdi iyo waxsheegmo waxa ugu wanaagsan waxa yeelo waxa ka fiican aynu yeello, waxa iyo waxa aynu yeello anna waa idinku jiraa, waxaa laakiin yeelo oo cilmigayga raaca oo camalkayga ha raacina ma odhanayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Soomka toddobaad waxa weeye siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil walba in laga soomo 3 maalmood. Abu Hurayra waxa uu leeyahay Cabduraxmaan binu Sakhr Dawsi, awsaanii khaliilii bihalaath, saaxiibkee wuxuu ii dardaarmay 3 arrimood, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, labada ragcadood salaatu duxaha iyo salaada witriga laydhaa ama habeenkii salaada la tukado intaanan seexan inaan tukado. Saddexdaa arrimood buu ii dardaarmay. Marka 3 maalmood markaad ka soomto bil walba, weliba way fiican tahay inaad ku beegto ayaamaha cadcad ee loo yaqaano ayaamulbiid. Saddexdaa maalmood inaad ku beegto way sii wanaagsantahay, 13, 14, 15. Waa sunno kale iyaguna oo hadday ku saamaxdo sidaynu axaadiidta sunanka ku soo maraynay aad haddana ku beegto hadday ku dhacayaan isniinaha iyo khamiisaha, ama isniin iyo khamiis ku beeg saddexdii maalmood, ama ayaamulbiidka ku beeg. Marka iyaduna waa isasaar, fadli isasaara buu noqonayaa. Kaa wuu ii dardaarmo dee isaga laftiisii Haddaad bishii walba 3 maalmood, hadday doonaan haba kala tagsanaadeen, 3 maalmoodun haddaad ka soonto, dee sifir unbaa lagugu darayaa. Marka saddexdii unbaa 30 noqonaya, 30kiina 300 unbay noqonaya, 360 bay noqonaya, ilaa bil walba 12kii bilood. Waxaa labaadu ii dardaarmay labada ragcadood ee salaatu duxa la ydhaah. Labada ragcadood fadli weyn buu nebigu ku sheegay. Qofka buu ihi, qof kasta oo muslima waxaa lagu leeyahay xubnihiisa 360-ka inuu sadaqo ka bixiyo. Mid walba sadaqa ku baxday. Nicmadan weyne Ilaahay uu ku siiyey een cid kaleba ku siin karayn, nicmada isha, ta dhegta, ta gacanta, ta xubinka, ta meel walba, waxay istaahishaa inaad subaxdii intaasoo ka dhiibto. Soo waxbaa la cashuuraa maad maqal? Subaxdii walba waxay istaahishaa sadaqa ku baxdae, si aan Ilaahay kaaga manfaco tirin, dheefteedu ay kugu joogto, inaad subax walba dhiibto sadaqadeeda. Haddii ninbaa dee sii weydweydiiye nebigoo wuxuu idhi intaasoo dhan waxa kuu oofsan kara inaad labada ragcadood tukata ee salaatu duxa la idhaahdo. Aadna way u qiimo badan in qofka labadaa tukadaa inuu Ilaahay u soo jeedaabay sheegaysaa. Salaatu alawaabiin xiina tarmadu alfisaal, salaada dadka alla yaqaanka Ilaahay in badan u toobadkeena, salaatu duxa waqtigeedu waa marka nirguhu cagagubyoodaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nirguhu, nirgaha had iyo jeer bacadka meesha bataaxa ah ee niista ah ee saxaraaga ah, nirgaha yaryar cagahoodu way gubtaan. Waa wakhtigaas buui, macnaha waa barqada kulul, markaasay fadligeedu sii badan. Wakhtigaas inta badan waxaa loo badan in la shaqo tago. Qofka munhamik fi lcamal, isagoo shaqadii ku dhex jira, intuu iska soo qabto isu taaga cibaado, waa qof arrinkiisu tiirsan yahay. Hadduu xafiiskiisa joogo sijaadiisa yar buu dhiganayaa, hadduu meheraja joogo dhinacaasuu ku janibayaa, hadduu kuuli ku jiro halkaasuu galaya. Bal ka warran qofka shaqo culus wakhtiga ah ee halkaa salaad la tegey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay idhaha malaa uu suufiyoobay, wakhti la tukadaba maaya, tale maxay ahayd aad tukanaysaa, inay qaar ku dheeldheelaya yidhahdaan noocaan tukaniba ee taariku salaadka ahay, war miyuu suufiyoobay, goor la tukadaba maaha, waqtigii la shaqaynayeen, duhurna ma gaadhina. Marka waxay sheegaysaa qofka awooday inuu wakhtigaa nafta ka soo qabto, waxa weeyaan waxaan oo dhammina waa dawadii nafta, dawadii cudurrada kala duwan ee nafta ayaa arrimahan uu ku cilaajinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alamraad alruuxiya, cudurrada ku dhaca ruuxda iyo jidhka intaba waxaa daweeya wax alla waxaasoo soom iyo salaad iyo dikri iyo duco uu nebigu inoo tirinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii weydba ha iska ahaado, ha iskaba gaajaysnaado, haddana waa qof qawiya. Abi Hurayra gaaju u bakhtiyaya, waxaanoo cibaadaana u wadaa, isagii baaba kula gaajaabaan dhulka jiifayba. Innagoo laba liqayna intaasoo jeerna waynu cabanaynaayo 1000 kiniin baynu liqaynaa oo maalin walba waynu isdaweynaynaa. Waa dadkiibaa hooste ka daloolaa, hooste ka daloola. Almuhim, xataa shayaadiintu qofka caynkan oo kalea kuma soo dhiiran karaa, liannahu waa duu silaax, hub buu leeyahay, difaac adag buu leeyahay. Markaa cid soo hawaysanaysaa ma jirto qofka isagaa. Arrinta kalena waxay ahayd witriga inaan tukado. Qofka daalibulcilmiga ah iyo qofka shaqaynaya ee maanta oo dhan camal ku jira fursadu heli waayo inuu xataa yaro seexdo, markuu cishaa'iga tukado ee uu hawlihiisa kala dhammaysto ee sunnihii cishaa'igana uu dhammeeyo, hadduu raaciyo 11kiisii ragcadood ama 9 ragcadood ama 5 ragcadood ama 3 ragcadoodba kolba kuu karayo, khalaas, witrigiisiina uu raacsaday. Marka saddexdaa arrimood ayaa uu ii dardaarmay uu saaxiibkay Abi Hurayra, dee keligiina maaha, waa ummadda oo dhan. Taasina waa sunnayaashii soomkii sunnayaasha. Ka sideedaad waxa weeye sawmu yawmin wa fidru yawmin. Waa afdalu siyaam sawmu Daawuud calayhi salaam. Waa inuu qofku maalinna soomo, maalinna afuro, cid karaysaaba oo yarta. Waa soomka u fadli badan buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebi Daawuud baa sidaa u soomi jiray. Maalin walba waxay ka dhigantay soom cusubun. Markaad maanta naftii ay la yaro qabsato, eed berrita haddana afurto, eed haddana mid kale, maalin walba waa soom bilowahun ayay ka dhigantay. Ila naftu way barataa gaajadii iyo dherigga labadaba. Marka soomkaasina waa axabu siyaami ila Allaahi siyaamu Daawuud ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa habboon inaynaan bilnaba ka madhinin soomka. Qofkii dee bukaani waa halkeeda, ee cudurro kala duwane, laakiin qofkii caafimaad qaba bahasha nafa Waa inay ciyaalnimada ka baxdaa, xagga niweynimada loo jiidaa, go'aankiiyo iraadada yeelataa. Waa an tatarabba calaa iraada, go'aanka waa inay aqbashaa aada u soo jeediso. Soomkan sunnaha ah masaa'il buu leeyahay uu kaga duwan yahay inta faraha badan cibaadada faralka iyo sunnaha ah. Xagga sharci ahaan waa isku mid, cibaadada rag iyo dumarku waa isku mid, wixii sharcigu kala duwo mooyaane. Wixii sharcigu kala duwo ayuunbaa ay ku kala baydhayaan. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah tabyiitu niya. Soomkan faradka ah sidaynu horeba usoo xusnay, habeenkii baa lasoo niyoonayaa, laakiin soomka sunnaha waxba taasi shardi maaha. Gelinka hore qofku wuu niyoon karaa haddaanu laakiin wax cunin. Hadduu quraacday dee ma niyoon karo, haddaanu waxba soo cunin wuu niyoon karayaa gelinka hore, shardi maaha inuu habeenkii soo niyoodo. Taasi waa masale ay ku kala duwan yihiin soomka faradka, laakiin habeenkii waa inaad go-aanka soo qaadataa niyada, habeenka xagga hore, dhexda, aakhirka, midkii doonaysa haato. Waxa labaad ay ku kala duwan yihiin almutatawic amiiru nafsi. Qofkan soomka sunnaha ah soomani, soom sunnaha markaynu leenahay waxaa ka baxaya soomkii faradka, Ramadaan, soomkii kafaara gudka, soomkii nadarka, kuwayaalahaasoo dhamme waa soom faralahoo ikhtiyaaruma leh. Soomkan sunnaha ah isaga ayaa naftiisa ka madaxa, hadduu doono wuu jebin karaa, oo haddii qaar kugu dhagaana yidhahda war nala cun, waad casuuman tahaye, ilaa wa ilaa adigoo af xidhanna ag fadhiyi maysid, dee iskala cun. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ayuu yimid oo wuxuu yihi quraac ma lahayaa? Maya bay idhaah. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. De haddaa waabaan soomanay, qadoodiguna suuqaan u yeelo. Qadoodigii ayaa qiil wanaagsan uu sameeyey, wuu ka faa'idaystay nebigu calayhi salaatu. Bal fursaddaa eeg, intuu iska qatanaan lahaa cibaaduu ka dhigay. Sidoo kale mararka qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaska ayuu yimidoo waxay ku idhaahdeen in yaroo wanaagsanoo raashinaanu ku haynaa, bal iska keena buuhi, waabaan soomanaabe, kaa waabaan anaaba xayskaa yar u baahan. Xays waa raashin yaroo jacbura ama caynba caynoo isku jir ah saas. Marka taasi waxay tilmaamaysaa inuu qofku jebin karayo. Almuhim waa masalo kale uu kaga duwan yahay. Waxaynu soo xusnay soomkan sunnaha in la soomi karayo qallihii faradka intaanad gudanin, iyadoo qallihii faradka lagugu leeyahay noocyadiisa kala duwan. Soomkan sunnaha ah waad soomi karaysaa, qallahana waad sii dambaysiin karaysaa qowlka raajixa ah. Soomkan sunnaha ah waxyaabaha usii gaarkaa waxaa ka mid ah ee hoosta laga xariiqayo, ruuxa dumarka ahi marka ay soomayso waa inay ninkeeda fasax ka qaadataa. Daacada ninkeedu waa waajib, soomkiina waa sunne. Marka hebelow waan soomayaa la soco, dee isaguna nin wanaagsan hadduu yahay waa inuu idhaahdo dee waabaad fiican tahay, islaan khushuucsanoo soomaysaaye, bal sii wad, oo aanu odhanin maya waxba ha soomin. Isagana saasaa u fiican. Laakiin hadduu idhaahdo ma soomaysid, waaye unbay leedahay, khalaas, ila xuquuq badan baa jirte. Laa tasuumu lmar'atu wa bacluhaa shaahidun ilaa biidni, gabadhiyay soomin iyadoo ninkeedu joogo ilaa inuu fasaxo mooyaane. Marka waa laba qayd, inuu ninku joogo iyo inuu fasaxo. Hadduu maqan yahay dee waxba fasaxa loogama baahnaa. Hadduu xataa maqan yuu diidu idhaha soomin, oo maxaad ujeedaa wey, ilan tan waxaa laga yaabaa inuu nafteedaba ka doono moogta. Laakiin isagoo dabadda ka maqan hadduu idhaahda ha soomin, way iska soomi kartaa. Waay maalmaha jira la diiday aynu raacin doono. Maalmaha waxaa ka mid a labada ciidood. Ciid la sooma ma bannaana mar haddii ay waddankaasi aad joogto, mandiqadaad joogto, kol haddii laga ciido. Caalamka gaalada iyo ka islaamka meeshaad doonto joogo, deegaanka aad ku nooshay, kol haddii laga ciido adiguna la ciid. Maalin qallaa xataa haddii lagu yeelanayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ummadda u diiday maalinka ciidda ciidulfidrida iyo ciidul adxaa in la afuro, in la soomo wuu u diiday. Waxaan la soomaynin maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq, ciidda Carafa saddexda sii raacsan. Wuxuu rasuulku yidhi ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbi, maalmo wax la cuno oo la ciido oo la fantiisiyeeyo oo la dabaal degayo weeye oo la cabayo, ma bannaana. Waxaan la soomaynin oo isaguna afraad maalinka jumcaha uun inaad la eegato oo tira wallaahi maanta baad iska fasax tahay oo shaqooyinka aad ka fasaxtay aan iska sooma maya. Ciidda laftigeed, jumcaha laftigeesu waa ciiddii usbuuca, saa daraaddeed isagana lama soomayo. Waxaan la soomaynin oo shanaad yowmu shak, maalinka laleeya talow maanta ma ramadaanba mise ma aha, wax cadna lama hayo, arag lama hayo, waa mamnuuc isagana in la soomo.
Cibaadada xaqaa'iqeedunbaa lagu xisaabtamaa. Waxa lixaadoo aan la ogolayn in 100 soon aada noqoto, ama si kale haddaynu u dhigno sanadka oo dhanba aad tidhaa 360-ka maalmood. Carabigu waabuu ka yaryahay. Intaa sanadku uu yahay oo dhan baan soomaya, taana lama ogolaa, oo dee maalmihii shantahaabaa ku jira. Waxaan la ogolayn oo kale waa ka toddobaad ee soomka toddobaad isagana la diiday, waxa weeye maalinka sabtida in soom lagu gooni yeelo, isna waa la diiday. Inkastoo axaadiidta ku soo arooray culimada qaarkood ay ka doodayaan ay leeyihin waa ducafaa ama waa daciifa. Waxaa sideedaadoo isagana la diiday wisaalu siyaam, soomka in aad isku xidhiidhiso, oo isku xidhiidhinta kala duwamida waa sanadkao dhan inaad maalmaha isku xidhiidhiso. Tani waxa weeye si kale in loo dhigo maalinkii iyo habeenkii inaad isku xidhiidhiso. Maantaad soomaysaa, caawana waad sii soontay, berrina waad soontay, habeen dambe waxa maad cunin, saa dambe waxa maad cunin, saakuun, sidaa inaad usii socoto. Nebigunbay u bannaanayd keligii calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta wuxuu ku yidhi ha xidhiidhina soomka, adiguba waad xidhiidhisaa bay yidhaahde. Waar aniga Ilaahaybaa ayaa raashin iyo sharaabi siiye, idinku ha xidhiidhina buui. Oo markaas dee hadduu doono Ilaahay wuxuu siinayaa tamartii qof wax cuna iyo wax cabba, qof wax cabba uu yeelan lahaa. Marka khusuusiyaadka nebiga ayay ka mid ahayd, laakiin ummadda waa ka xaraam. Nafta ayaa loo tulayaa. Ilaahay addoonka inuu dhibo ma doonayo, laakiin wuxuu doonayaa inuu tijaabiyo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayadaha soomka jumladaasaa ku dhex jirta. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, laakiin dhib idinlama doonayo. Addoonkii waxaa la doonayaa in naftiisii lagu yaro tijaabiyo xoogaa mashaqo ah, in gaajo ah, in haraada, bal inuu Ilaahay ogol yahay iyo inuu addoon u noqdo. Haddii taa u oggolaadaha, laakiin lama doonayo in la dilo ama dee naftiisii ay halaag ku dhacdo. Soomkii sunnaha ahaa iyo masaa'ilka la socda inahaasaynu ku dhammaystirnay. Markaas soomkii faradkaa iyo axkaamtiisa iyo kii sunnahaaba intaasi naga filan baan filayaa. Wixii su-aalaana waxaa lagu soo dari doonaa su-aalaha insha Allahu. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.